Runtii halkan waxaa fadhiya waalid waxbaranaya, ubadkoodiina waxbaraya, iyana waxbaranaya. Runtii asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Si gaara waxaan u salaamayaa Sheekh Axmed Siciid oo runtii ah sheikh miisaan weyn ku leh SSC Khaatumo iyo guud ahaanba dhulka afka Soomaaliga laguga hadlo. Runtii wadaad halkan ka kacay baa wuxuu yidhi macallinkaygii buu ahaan jiro Axmed, nin dhallinyaraa baan bamoodi jiro, maanta ba ogaaday inuu waayeelayahay. Marka Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Waayeel badan oo halkan ka kacay oo yidhi berigii aanu dhallinyarada ahay wuxuu ahaa macallinkaygii, waa noo dhumatay waan u malaynayaa. Marka ma Yuusuf ah Sheekh Axmed Siciid baa mamoodo, waaba yaabay. Marka aad baan Axmed ugu mahad celinayaa runtii. Dhallinyarada ardayda ee maanta iyo waayeelkaba halka ka qalin jebinaya, aabbayaasha iyo dhallinyaradaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii halka waxaa fadhiya waalid waxbaranaya, ubadkoodiina waxbaraya, iyana waxbaranaya. Runtii idinkana aad baan idinku mahad celinaynaa. Runtii waa dhiirigelin aada waayeelka kale iyo odayada kale ee meelaha budleyda ee meelaha ku habsaamayna aad tusaysaan. Insha Allah annaguna waa idinku soo biiri doonaa. Dhammaantiinna aad baan idin salaamaya. Intii hore haddii hadalkii dhammaysay, wax badan oo aan haddeer u hadho ma jiro iyo hadhay ma jiro, waana waqti. Runtii idinkana waxaan idin leeyahay cilmiga aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco, kuwa dalka iyo diinta iyo dadkaba ku anfacay noqda, kuwa Sheekh Axmed oo kale iyo culimmadii hore oo idinka horreysay oo kale noqda insha Allah. Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.